Gudoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, ayaa maanta kormeer shaqo waxa uu ku sameeyey xafiisyada qaar ka mid a guddiyada Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka. Gudoomiyaha ayaa u kuurgalay shaqada ka socota xafiisyada guddiyada Golaha Shacabka, kuwaasoo ku howlan korjoogteynta hay-adaha dowladda iyo sida ay u socdaan kulamada guddiyada Golaha Shacabka. Waxa uuna gudoomiyuhu ku dhiirigeliyey xildhibaanada Golaha Shacabka inay ilaaliyaan joogitaanka kulamada golaha. Mudane Sheekh Aadan Maxamed Nuur Sheekh Aadan Madoobe, gudoomiyaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka dalka, ayaa bogaadiyey guddiyada shaqooyinka baaxadda leh wada oo ay ka mid yihiin la xisaabtanka iyo korjoogteynta hay-adaha dowladda. Waxa uuna gudoomiyaha Golaha Shacabka guddiyada maanta sida gaarka uu u kormeeray xafiisyadooda ka mid a Guddiga Arrimaha Bulshada ee Golaha Shacabka, Guddiga Gaadiidka, Tamarta iyo Garoomada Diyaaradaha, Guddiga Arrimaha Gudaha iyo Amniga, iyo sidoo kale Guddiga Difaaca. Ibraahim Guudle Isxaaq, Raadiyaha iyo Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, xarunta Villa Hargeysa, Muqdisho.